Gobolkeena Banaadir waa beertii nabadiyo meel barwaaqa taaliya bara lagu qaboobo, boqorkaa nimceeyo baashi aad jalleecdaba basanbaansmayaa loo samaa lagu bariistaa. Bahdaasay ku dhaqan iyo bulshadii dadweynuhuna waxay beegsanayaan horumar baaxad weyn oo ballantoodu waxay tahay Muqdisho bidhaan wacan.
Abwaan, waxaa jirta gabay kale aad tirisay, Dood Qaran.
Ase kuu bayaansha baashaalka fiidkii, bartamaha alleelkii, barxadaha caweyska ah, kolka laysku soo baxo markaad bogatid eegmada Xamarsay u bilan tahay waxaad moodi Baariis. Anuun hadalka sii badin, biyo dhaca aan aadee baaqaygu wuxuu yahay colaadeed iyo nidaamka qabiiliga ahaa baa caaboonaa. Soomaaliduna aad moodaysa inay u wada jinjidha xagga qabiilka. Soomaalidan heshin weyde iyo hawshan kala baahday halligaadda ceebta ah, dulligana lagu heeriyeeyey ishaysiga dhexteenna iyo warmahan la isku hiirayo wixii laga hormaray baan inagu weli aan haynayo, hamigeenni baa wuxuun weli ka korin hugun qabiilad oo hana qalaysgooyo sokeeyuu haddii ishalligo oo warmaha la isku haydaaro ina ay qurbaha haybsato oy horinba meel raacdi ina ay gumaystaa hantiyey yeeshe hadalkiisa dalkan yaa u hadhi? Waa su'aal hadalka yaalla. Waxbase yaasan ciilkan hamiyey ee handaraafsiin intaan hoos u wada foorannay ee qabiil ku hindisoonanay ama aan siyaasada habqana daba hadaaqin horar iyo shisheeye hantiyey hodanka ciidanno oo yani intaan anaga aan isku sii jeednay in annaguna is aragsaneen bay dad kale dee doco.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaab TV Podcast oo ah barnaamij aad isbuuciiba hal mar daawataan. Barnaamijkeena Kaab TV Podcast waxaa isbuucan marti ku ah Abwaan Siciid Xasan Aadan oo loo yaqaano Abwaan Jigjigaawi. Ee soo dhawow, Abwaan Jigjigaawi.
Waan dhowhay walaalo, aad baad u mahadsan tahay, waana kuun dhowhay TV-giina.
Abwaan Jigjigaawi, wax yar waxaan rabnaa dadka wejigaaga iyo magacaaga inay si fiican u aqoonin laga yaabee. Marka Abwaan Jigjigaawi waayo inay isweydiiyaana laga yaabaa, waa kuma Abwaan Jigjigaawi, muxuuse qabtaa?
Horta Jigjigaawi waa naaneystayda, ee magacayga waa Siciid Xasan Aadan. Ana waxaan ahay dhalinyarada da'yarta ah ee hal abuurka ee Soomaaliyeed baan ka mid ahay, oo ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaxda. Marka laakiin dhalasho ahaan waxaan ka soo jeedaa Jigjiga iyo dowlad deegaanka, oo halka magacu iga baxay oo saa de waa naaneys halkaas ku dhashay. Waxaan dhashay 1999-kii.
Okay, Abwaan Jigjigaawi, abwaana tahay haddana nin dhalinyara tahay, maxaa kugu dhaliyey inaa horta gabi aa curisid?
Horta kolley talo gabaygu waa hib Ilaahay bixiyo, oo saan ognahay qofku dee waxaan way isaga soo degaan, waa wax rabbaani ah. Marka qofku dee waxaan ay gudihiisa ku jiraan, hadba marxaladda xilligaa taagan ba waxay ku abuuraysaa inuu wax ka sameeyo. Waana dee tusaale ahaan sida abwaaniinta hore oo kale un weeye. Hadba marxaladda taagan, haddaad faraxsan tahay, haddaad murugsan tahay, haddaad yar xaalad khariban aragtid iyo haddaad xaalad saxaad aragtid, hadba marxaladda xilligaa taagan ba waxay kuu keenaysaa inaad adigu marka wax curiso.
Siciid ahaan, goorma is aragtay aad inaa wax curin kartid oo aa wax isku toosan horta curin kartid?
Ani inaan wax curin karo horta markii aan yaraa baa waxaan xiiseyn jiray, yani xilligaa barnaamijyadii ka bixi jiray idaacadihii, sidii Radio Muqdisho oo kale. Marka idaacadihii barnaamijyadii ka bixi jiray ama dadkii hore hal abuurkaa suugaantoodii yaan jeclaan iska xiiseyn jiray. Marka laakiin inaan anigu wax hindisi karo oon wax abuuri karo waxay igu horreysay waxay 2016-kii, xilligaas oo aan tiri gabay dheer oo la Dood Qaran.
Okay, ma fududa in abwaan marka tahay wax uu cabiro. Marka halbeeg noocee aad wax ku cabirtaa? Ma nabadda, ma dowladnimada, qaab noocee ah wax u cabirtaa marka aa wax curinaysid? Macnaha maxaa halbeeg ku ah?
Horta kolley tole waxa weliba waxay leeyihiin sabab nuzuul, oo xataa aayadihii Qur-aanka ahaa baaba saas ku salaysnaaba, oo aayad kasta waxaad ogtahay waxay leedahay sabab nuzuul, waxay kusoo degtay. Marka qofku hal abuurka markuu yahayna, yacni xilligaa waxa jira buu wixiisa ku qiyaasaa. Laakiin anigu hadday dee yacni wacyigelinta hadday noqoto, hadday dhanka siyaasiga noqoto iyo hadday dhinaca danta guud ahoo Soomaalida iyo arrimaheeda ay noqotaba, inta waxaan ku cabir haddaba marxaladda xilligaa taagan wax ka alifaa.
Gabaygii ugu horreeyay aad curisid ma xasuustaa?
Gabayga ugu horreeyey, ha.
Muxuu ahaa?
Gabayga ugu horreeyey Tusaale la yidhaah. Yacni xilligaas waa iska ogtoo waddanku waxaa iska jiray xaalado dee iska yar colaadeed iyo nidaamka qabiiliga ahaa baa caaboonaa. Soomaaliduna aad moodaysa inay u wada jinjidha xagga qabiilka. Xilligaasaan tiriyey gabaygaas, Tusaalaana la yidhaah.
Maxaa ka mid ah ereyadiis?
Gabaygaas ereyadiisa waxaa ka mid ah Soomaalidan, wuxuu ku leeyahay: Soomaalidan heshin weyde iyo hawshan kala baahday halligaadda ceebta ah, dulligana lagu heeriyeeyey ishaysiga dhexteenna iyo warmahan la isku hiirayo wixii laga hormaray baan inagu weli aan haynayo, hamigeenni baa wuxuun weli ka korin hugun qabiilad. Hadday heebbe heeb ay disho oo hana qalaysgooyo sokeeyuu haddii ishalligo oo warmaha la isku haydaaro ina ay qurbaha haybsato oy horinba meel raacdi ina ay gumaystaa hantiyey yeeshe hadalkiisa dalkan yaa u hadhi? Waa su'aal hadalka yaalla. Hawo beena iyo waa hawo been iyo waa hadal Ibliis waxaad ku herdamaysaanoo halla waxaan tarin ba intaa la isku heystaa oo colaad aan hadhin bay dadkii kuna halaagmin. Hilbaheenni jiidhka iyo waxaa huri jidhkeennina waxaa huri jidhkeenni iyo haliyadii la laayey iyo raggii holaco uu leefay horumaryaa ku helay wiilashii gumacu heelay hantisaya u soo yatay oo hadhac qabuu jiif.
Waxba siyaasan ciilkaan hamiyey ee handaraafsiin intaan hoos u wada fooranay ee qabiil ku hindisoonanay ama aan siyaasada habqana daba hadaaqin horar iyo shisheeye hantiyey hodanka ciidano oo dayacan intaan anaga aan isku sii jeednay in anaguna is aragsaneen bay dad kale dee doco